Hadda noo soo gabagaboobay shirkii amniga caasimadda oo aan habeen walba ku yeelano xaruntan qaybta guud ee booliiska. Waxaad la socotaan maanta in dhacdo saakay Isniin ah, 8-dii Julaay, 8-dii bishii Julaay 2019-ka, in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo kooxaha argagixisadu ugu talagaleen inay shacabka Soomaaliyeed ku gumaadaan, in uu isku dayey in jid la xiray inuu si xoog ah kusoo gudbo. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan halka uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed oo feejignaan weyn muujiyey, soo gudbiyey, islamarkaana booliiskii mar allaale markii lasoo wargeliyena isla booliiska islamarkiiba ka howlgalay, islamarkaana shacabkii iyo goobtii laga fogeeyey, gaarigiina tuhunkii laga qabayna runtii ay noqotay tuhun dhaba oo waxlaha qarxana halkaas goobtaas ku qarxay. Darawalkii ama qofkii shabaabka ahaa ee rabay inuu ummadda halaagana uu isaga halkaas kula qarxay. Tan waxayna tusaysaa sida geesiyaasha hay-adaha amniga iyo shacabkaba ay runtii feejignaanta dheeriga ay ka wadaan sugidda amniga caasimadda, isla markaana ayna tusayso sida kooxahana arxanlaawayaasha ah ay u doonayaan inay shacabkii u gumaadaan. Marka waxaan rabaa inaan halkan si gaara uga mahad celiyo ciidamada booliiska iyo shacabka wargelinta maanta soo gudbiyey. Intaas ka sokow, kuma ekeen keliya gaariga qarxa. Dhagarqabayaashu waxay damacsanayeen waxay ahayd in kooxo maleeshiyaad hubaysanna oo kooxda argagixisada ah inay ayagana falkaas markuu dhaco kadib ay ama goobtii loogu talagalay ee halkaas weerar kale ka geystaan. Iyadana waxaa nasiib wanaag ah isla maanta in 8-dii Julaay iyadana falkaas isaga laga hortegay, labadii argagixisadana halkaas lagu dilay oo laga hortegay inay khasaara shacabka u geystaan. Waxaad kaloo la socotaan in ay ahayd 30-kii Maarso, 3 bilood iyo muddo 10 casho ah, markii aan shacabka la wadaagay in istaraatiijiyaddii amniga caasimadda aan isbeddel ku sameynay, howlgallo joogto ahna ay ciidamadu samayn doonaan, in aan maamuladii degmooyinka iyo shacabkii iyo hay-adihii amniga qorshe u sameynay, laysku xirmay. Muddadaas 3-da bilood iyo 10-ka coshana aad arkayseen sida magaalada amnigeedii u soo hagaagay. Waxaan rabaa inaan iyadana si gaar uga mahad celiyo hay-adaha amniga iyo shacabka oo la-aantood aysan suurtagal noqoteen. Annagana intaas waxaa naga go-an waxay ahayd inaan habeen walbo shir amni isugu nimaadno, diyaarinay tiim sameeya kormeer joogto ah, sida u howlgalaan ciidamada, sida shacabka iyo ciidamada isula howlgalaan, sida barnaamijka dariseynta u socdo. Waa la socoteen, waxaan wadnay ololayaal kale oo barbar socday oo bulshada wacyigelinteeda iyo in ay bulshadu kaalin weyn ka qaadato. Intaas waxaa si barbar socday in taleefonka 991 uu aada u shaqaynayay, shacabkana ay kalsooni buuxda siiyeen ciidamada booliiska, warbixinno badan ay keeneenna suuro gashay in lagu soo qabto dad fara badan oo kooxaha argixisada oo maaganaa inay shacabka u geystaan dhibaatooyin. Waxaa kaloo intaas sii dheeraa in mootooyin, ama ha noqoto kuwan bajaajka ama kuwo kaleba, oo kooxo rabay inay burcad ku sameeyaan shacabkana ayagana lagu soo qabtay oo ayagana ay ku socoto baaris. Mas-uuliyiinta istaafkooda ee magaaladan maraya in ay mamnuuc tahay in dharkan ciidanka xoogga dalka inay ku dhex maraan magaalada. Ciddii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee magaalada shaqo ama ku maraysana, goobaha ciidanka booliisku ay taagan yihiin inay si asluubi ku jirto, nidaam ku jiro, ay ula hadlaan, isu sheegaan. Haddii kale waad aragteen kooxaha argixisadu dharkaas tuutaha ayay soo wada qaateen oo kusoo dhex dhuuntaan. Marka si aan uga feejignaano, waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta istaafkoodu inay mas-uul ka noqdaan. Midda kale oon rabno inaan digniin u jeedino waxay tahay: ma leedahay bajaaj, ma leedahay gaadiid? Haddii uusan gaadiidkaaga diiwaan gashaneen, Haddii aad gaadiidkaaga diiwaan gashatay laakiin aad qof ka iibisay, magacaaga weli ku qoran yahay, mas-uuliyadda adaa qaaday, adaa mas-uul ka ah gaadiidkaas iyo wixii dhib ah uu geysto. Si haddaba taas looga hortago, bajaajleydu iyo baabuurta kaleba waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Ma leedahay bajaajka? Isdiiwaangeli. Haddaadan isdiiwaangelin, muwaadin dhab ah Soomaali aadan noqon, canshuurta lagugu leeyahay aadan bixin, haddii waxay noqonaya qof u adeegaya cadowga. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hal cadow, halkaas cadowna wuxuu yahay kooxaha argixisada Al-Shabaab. Ayagana inaan hal meel uga soo wada jeesano oo aan la dagaalno ayuu qorshaheennu yahay. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa kasii wada shaqeyno. Waxaan aad iyo aad marka lagu mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka caasimadda oo muddadii maalmihii xorriyaddana muujiyey muwaadinnimada, wadaninimada, adkaysi muujiyey, amnigiina qayb ka qaatay, haddana inta dhimanay sii wadaan.